La dhahaa arrintiisa yaa ila ogsoon wiilasha oo haddaad tahay oo Xaliye dhegeysto, xitaa ninkayga Allah ka dhige haddaa ku jirtid mud bax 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 bax, iska qulqul, iska qulqul. Wiilasha Xaliye kasoo daanyeeriskii hore waa ka bixiyey. Gorilla aad noqonaysaa maantay. Ebel daanyeerka yarka oo yirahda maogta, gorillahana uu leeyahay gorilla noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel boodinada aad ka joogtaan, walaashin baryar barwaaqood dhehaysaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxa waaye aniga markii suuqa laga soo caago oo dadka ay soo daalaan oo maaragtay sheekada suuqa ay kasii bixi rabto, aan dhahaa: "Haye, maxaa la yiri?" Horta maalintii oo ugu horreysay videoga lasoo dhigay waan arkay, laakiin waqti aan wax kusoo duuba ma aan haynin. Waxaan isdhahay haddii wax lasoo duubayana qofta ugu dambeyso aad ahaatid. Horta Xaliye waa la xaliyaa la dhahaa arrintiisa yaa ila ogsoon wiilasha oo haddaad tahay oo Xaliye dhegeysto, xitaa ninkayga Allah ka dhige haddaa ku jirtid mud bax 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 bax, iska qulqul, iska qulqul. Wiilasha Xaliye kasoo horjeedo iyo gabdhahayga qaaliga, ma imaqlayseen? War ma noo hayseen? Rumiyaa Xaliye maanta asigoo maarkano live TikToka ka ah aan arkaaye, laakiin odaygii ma buubuusneen, odaygii ma buubuusneen, laakiin waa la xaliyaa la dhahay arrintiisii. Waxaan laakiin arkayoo kale asigoo sii buruurayo maaragtay aan arkaaye. Oh my gosh! Horta midaa idiin sheegaa, inta Xaliya hadalkiisa maqashay maaragtay waxa waaye macawisyada iyo maaragtay dacaska ay madaxa ku sitaan. Ebelba kastuuma ma xiro jirine. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, meeqa kastaba baa kuu taalo, meeqa sogsaan baa kuu taalo, meeqa kabaa kuu taalo. Oh my gosh! Horta midaan idiin sheegaa waxay tahay aan aniga ugu qoslaa in xumay kuma qoslo, laakiin ninkaas maaragtay, yacni ninkaygaa maalin dhegeysta, waxaan arkay ninkaygoo gagambahaya oo waxaan arkay dhegeysanaayo. Musqushaan kasoo baxay, qolki waxaa maqla Xaliyo codkiisa oo qolkayga ka dhex yara. Waa gagambaday, waa gaatamay. Waxaan arkay ninkaanoo oo Xaliyo ii dhegeysanaa oo qoslaya, laagta iyo saara. Waryaa, waxaan dhahay, ilaan labadan beri ya waa adiga biilka kala reereebina sida dhehaysid hee intaa futa saa noqotee Xaliya ii dhegeysata miyaan dhahay. Waryaa, yaa waryaa, godkayga aniga biyo iigu soo galabo, aniga godkaygii aaba biyo iigu soo galay oo Xaliye aa ninkayga cashar u dhigay, ninkayga aa Xaliye cashar u dhigay. Aniga marka waxaan dhaha, mataqaanaa, hey, look at me now, look at me. Xaliye live u gal ee waxaa tidhahdaa naagtayda arag dheh. Waryahaan dhahay, waxaa rabtaa inaan anagana kuu qabaanayno, haddaan rabtid inaan kuu qabaanayno, yaa adigna noo daanyeeri. Haddaada daanyeerinaynin oo lacagta aada soo shubaynin, qabaanaysa ma jirto. Gabadha shaqaalaha markuu guriga keeno lacag uu u ogol yahay, sax? Ninaa waxaa la dhahay guriga shaqaalaha aad joogtay, gabadha shaqaalaha bil kastaba lacaguu siinaye. Maxaa la dhahay, gabdhihiisiiya xoogaa soo rooroonaadeen. Midii rooneedu wuxuu yidhi: "Guriga hagaajisaan dheh, waa kaasa, waa inaa shaqaysaanaya, iskoolka gelinkaa ka timaadino, gelinka kala nadiifi." Markaasay tiri: "Haye." Markaasuu: "Naya," waa naagtuu qabe, "naya, waxaan kuu sheegahaa waa inaad maaragtay wiilasha qolkoodana la nadiifiyaa." Maalintii dambe wuxuu aragay wiilashoo cabanayo oo dhahay: "Aabo, gabadhi shaqaalaha maxaad u burisay? Aniga gurigee qolkeena lama xaaqo, maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, dharkeeni lama dhaqo, waa kanaha meeshaana arrin oo dhan ay isdhex taalaa." Markaasuu yiri naagtiisii: "Naya, naa maxaan ku dhahay? Naa gabadha ha shaqaysa soo kuma dhihin? Beritoole nin baa naga guursanaye, ya beritoole nin baa naga guursanayo oo Xaliyo cashar usoo dhigay." Markaasaa aniga dhamaa waa yaabay. Ninkii marka wuxuu leeyahay: "Naya, waa inaad ilmaha Aad u dhaqdaa dharkooda, waa inaad u waxaysaa ee raashinka u karisaa. Bishiyaa dhammaatay. Bishii markay dhammaatay ee waxay dhahday, "Aabe, waxaan u baahanahay waxaas shopping, waxsaas camal u baahanahay." Nayaa mahayi, shoppingka ay weydiinaysa maxay tahay? Dududududu. Hooyadeedaa soo booday, waxay tiri, "Kaale," tiri, "gabadha maxaa indhaha faraha iigaga gelinaysaa?" Tiri. "Waryahay," dhahday, "nimankan waaweynkahay," tiri, "aad u qabaanaysay," tiri, "waa inay daanyeereeyaan. Haddayse daanyeeraynayninoo," tiri, "iyaga ama adiga aad daanyeeraynaynin, gabadhayda wax ma qabanaysa. Maanta laga bilaabo gadaashaydayna gelaysaa, ushaa soo tuuri doontid, aanaha igu dhacdo, aana markay igu dhacdan saliid inaan kuu karkariyo ya aan maaragtay shamcuunkii kulli aan wada gubahay," tiri. Maamadana maamo kulul waaye. Markaasaa wuxuu maagay inuu yiraahdo, "Waayahay, waa ugadaa saakada mayay," tiri. "Gabadha shaqaalaha meeqay qaadanaysay?" Intaas. Waxay tiri, "Waa inaa intaas aasiisaa gabadha bishii." Gabadha ma shaqaala? Gabadhaan dhalo waaye. Markaasay tiri, gabadha shaqaalahaba waa u ogolaatay inaad lacagta siiside, oo shaqaalihiiba lacagta inaad siisid waa u ogolaatay. Waay aa ugu ogolaa weysay gabadha adiga aa dhashay inaad siisid shopping ha kusoo gadatee? Tan kale, nimankan waaweynka ma gabadhayda u qabaanaynayaan? Wiilasha soo adiga ma dhalin? Wiilasha waan dhalay, tiri, laakiin wiilashiyaad aad xigsatay, gabadhiina waad haraantinaysaa. Markaa yeelaya, tiri, "Saaxib, ilmaha anaa isku wada dhalay, xaqooda wada sin." Maamadiyaa marka ii sheekaysano. Marka anigaa marka gurigayga, maaragtay, gurigayga aabiyo iigu soo gale, xaliyoo socdo, sariirtaydaa lagu dhegeysanayaaba. Waxaan dhahay, "Waryaa, i dhegeysaan," dhahay, "Xaliye maaba ii fiirsanoysaan," dhahaa. Haa, waxaan dhahay, "Macawistaad xuntaana qurunka badan leh aa la dhaqoyaa, surwaalkaaga xumo urka badan leh, kastuumadaada xumo shiirka badan leh, shaatigaada xumo qurunka badan leh aan dhaqoyahaan," dhahay. "Waryaa, yah, waa inaa bartaas lacag aa soo dhigta. Haddaada soo dhigaynina adigaa dhaqanayo. Ilaan ani shaqaale ma kuu ihi, ma og tahay? Shaqaale aniga ma kuu ihi." Okay, wuu ifiiriyo. Waxaan dhahay, "Quraacda adaa karsanaysid, qadada adaa karsanaysid, cashada adaa karsanaysid, anuu ay qabtaa ee aniga ma ihi shaqaale. Shaqaale aa soo keensata ma ihi." Gabdhaha Soomaaliyeed aan idiin sheegaa, shaqaale ninka hadduusa daanyeereyninaynin, daanyeernimo uusa sameynaynin, idinkana shaqaalanimaha samaynina. Aniga marka ninkayga waxaan ku sameeya aan idiin sheegaa. Waxaan dhahay, "Quraacda waa karsane, qadada waa karsane, cashadan waa karsane," aan dhahay. "Haddii kalena kushiinkaan," dhahay, "inta aan gelayo lacagteedana gooniya u dhiibaysahaan," dhahay. "Laba jeeg ma tahay? Waxaa kuu saartaana sariirtaan," dhahay, "inaan kuu guglo oon kuu carfiyo." Gabar oo dhan hadda lagama hele, haddaa xitaa iska keefurtid ya oo adaa afkaaga ka dhahay, "Intaan guuraan soo maro weligay sariir la carfinayo ma arkine." Waxaaba laga yaabaa catarka xitaa marmarka qaarkood inaan aniga jeebkayga aan ka soo bixiyo oo aan dhaho, "Iska gada catarkan adiga, maaragtay." Warya, waad gadanaysaa ayaan dhaha. Horta catarka iyo barafuunka kulli waa gaday. Aniga markaan seexanayana saan kushiinka maanta ugu jiray aan kuugu soo ag seexanahaan dhahay. Haddii kalaan dhahay, saabuuntan ku qubaysanaya gooniyaa u gadaysaa, catarkaa marsanaya gooniyaa u gadaysaa, awoodta kutubeeyaan dhahay, iyo alaabta hoosoo kutubeyda hoosena iyo geedihii lagu carfinayo goonidahaan dhahay, gooniyaa u gadaysahaan dhahay. Waa fahanta soomaahanaan dhahay. Dee waxaan dhahay, bijaamadii lagugu soo seexan lahayna gooniyaad u gadaysahaan dhahay, fooneeyihii madax lagu soo fooneynayo gooniyaa u gadaysahaan dhahay, makeupkii laisku kaa soo marinayna waa gaday, waa gadee. Indhaha ka soo hartay. Wuu xisaabtamay. Calculatorka qaadaan dhahay, xisaabtan. Armuu asigii baxar galay. Wuxuu dhahay, "Waa daayeerinaa jeegana markaan soo qaato soo socdo fartaleeba kaa saarahu," dhahay, "ee aniga ammaan ma isiihe." Hortana inuu daanyeeriyo oo uu daanyeeriyo asay danta ugu jirtaa. Oo u sheegay, "Haddaad daanyeerinayninaan," dhahay, "aniga hooyadaani ma ihi, walaashaana ma ihi, gabar shaqaalaana kuuma ihi, adeer, xaaskaagiyaan ahay." En waan ogsoonaha ragga Soomaaliyeed dumarka xaasna way u yihiin, shaqaalona way u yihiin, wax walbay u yihiin. Laakiin asiga hadduu daanyeeris inuu sameeyo uu diido, you know what, it is easy.
Calculatorkaa soo qaadanaysaa. Okay, dharka meeqaa lagu dhaqaa? Intaas. Maxaa la dhahaa, isheeg, quraacda meeqa waay? Intaas. Qadada meeqa waay? Intaas. Cashada meeqa waay? Waa isku dardaraysaa. Ya saxanka oo beerka iyo rootiga iyo shaahiga iyo caanaha markuu restaurantiga jooga meeqa waaye? Intaas. Haa, maxaa la dhahaa, isha, qadadana markay tahay intaas, cashadana intaas, waa isku dardaraysaa intaas. Afahanta soo mahan? Intaasaa bishii ku dhufa, 30 days ku qaraac, 30 days oo dharkiisiya ku qaraac, 30 days oo gurigiisiya ku qaraac. Waa fahamta soo mahan? Adiga shoppingkaagii oo ebel buu gedi jiray ya oo xaliye maaragtay, ninka xaliye isku sheegaya an wuxuu xalinaya ma arkin. Wuxuu maaragtay wuu holcihoyaa, rag badan ayuu holcinoyaa oo qadadka usoo gelgelaa. Marka abaayo macan, inaa isku dhudhufatid, waxaa tidhaahdaa hadduu xaliyo cashar kuu soo dhiga, ana Bariiro Barwaaqa cashar ii soo dhigtaye, lacagtaasi dhiib. Haddii kale waryaa daanyeeri, aniga inaan shaqaalo kuuma ihiye. Of course, wallaahi adduunka maanta fiiri, haddii ay noqoto, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Afrikaanka xitaa day oo naga jaahilsanaayeen hadda raggooda kushiinka galaayo. Haddaad adduunka fiirsatid, haddaad Carab fiirsatid, haddaad maaragtay Asian fiirsatid, haddaad aad fiirsatid America fiirsatid, haddaad European fiirsatid, ninka asaa suuqa kasoo adeeganayo, asigaa karihaayo. Haddaad guriga xaaqaysid, asigana raashinkuu karina. Hadduu raashin karisku ku fiicnaan, wuxuu ku leeyahay guriga anaa faakumay, anaa xaaqaayo. Cunugan iskuulkiisa haddaad adiga tagta, ana kaasaan isbitaalka geeyaa. Waa la xisaabtama, saaxiib. Maana everything gabadhiyaa qabanaysa, asigana wuu baxa, wuu soo shaqaynaa, waa soo shaqaysay. Wallaahi naagaha raaxay ku nool. Maxay raaxay ku nool yihiin? Maxay raaxay ku nool yihiin? Way walace, way xambaare, way u ooyhaysaa cunugii, adigiyo kushiinka guugale, kuway dhashay kushiinka u gelaysaa, gurigii hagaajinaysa. Adiga hol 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 shaqo leeba soo qabatee iyada 120 shaqo. Hadday xanuunsan tahay kaaga daran. Haddaa xanuunsan tahay, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, habartiibaa xanuunsan, islaantiibaa xanuunsane, islaantiibaa xanuunsan ee maaragtay, anigu maqaayadda baan sii marayaa, maqaayadaan sii maraa. Wallahi u fiirsan ragga Soomaaliyeed, nin ajaaniba ma arkaysid, nin ajaaniba ma arkaysid markuu arga naagtiisa inay xanuunsan tahay, asigaa baxayo, soo adeegayo, gurigiyuu keena, wuu karinaa, naagtiiyuu siina, carruurtiiyuu siina, asigana wuu cunaa. Xitaa markuu carruurta kow uu siiyo, carruurta kow uu siinaa, carruurta markuu kow siiya, asigii naagtiisa hal meeluu kusoo goraa. Way xanuunsanta, afkuu u gelinaa. Ninka Soomaaliya intaas ma sameynaa? No, maba ka fikiraayobe, ma dhahayo war xaaskii way baahan tahay, way xanuunsan tahay, way walacsan tahay, maxaa la dhahaa, isheeg, way gaajeysan tahay. Adiga haddaad aadid restaurantiga, adiga le aa wax cuntid, haddaad adiga wax cuntid. Waxay tiri gabar maalin ii sheekenays, waxay tiri waa xanuunsanahay tiri, walacaanahay tiri, waxay tiri wax ma kari karee dhahday gabadhii aniga ebil raashinka karinaya tiri, gabar shaqaalaa wax karisay. Ninkaygaa dhahda maalintuu cunay tiri gabadhi shaqaalaha raashinkeeda, anugu saas iga dhig. Haa, ebel waxaa tahay iskar bal. Waxay tiri intaas aniga aan la joogay tiri, raashinka aan karinaaye oo dhahaya tiri, maanta markaan walacay tiri, aan xanuunsado, gabar islaameed raashinka karisay uu aniga igu jaa'ifeeye. Haa, maxay tahay waxaan lacag baan baxsanaa, biilaan baxsanaa. Wuu caraa restaurantiga taga, wuu soo qaday nig. Cashadii markii laga soo yuudaamaayo, aniga banaankan kasoo cashaynaa, cashiyaa la iigu talagelin. Ma dhahaayo walaal macaan, waad walacday, waxa ma cuntaa, ma wax aad maxaad rabtaa, maxaan kuu keena, ani banaanka wax kasoo cunaya. Xitaa naxariis ma igula hadlaya tiri. Uurkiyay u leedahay, uurka asee u leedahay. Maanta haddii ay 2doo bilood, 5too bilood isku xigto naagta uur yeelo weyse, wuxuu leeyahay kaalehe, islaanta ma dhalmadayse, maba dhalaysabe, waa inaa naag kala daydaydaa oo ilmaaba raadinaysaa. Walaal macaan, markii adiga lagu uureysto, maxaa maa gabadha xanaanaysid? Waxaa ka daran, waxay tiri maalintii dambe, waxay dhahday waa foolinay tiri, cunugii iigu horreysa waay, guriga hooyaday u geeyey. Intaa soo dhalaysa guriga hooyaday joog. Waryaa, maad xanuunkii la qaybsatid? Ma jirto xanuun inuu kula qaybsado, ma jirto. Markaad soo dheshid, umasha kasoo baxdid, Oo aad iscarfisid oo kule xabiibti. Marka iyagiyo sidaas aysan kuu naxariisanaynin, maba kuu naxariisanaya. Asigana maanta meel yar hadduu wax laga hayo, xaajigiibaa xanuunsan, xaajigiibaa xanuunsan, asiga xaajiyadiibaa xanuunsan, maku dhahayo, ma ku dhahayo. Wallaahi oo bila otala mid mid ka tega maahane, wallaahi inuusan ku dhehaynin. Marka Xalliye godkaygaa biyo iigu soo galay, gurigaygu iigu soo galay, laakiin Xali, thank you yahe, ninkeyga inuu ku dhageysa maage ayaa xisaabtan meel ula soo fadhiistay. Markaasaa waxaa qabatay Xalliye, maxaan u fiirsaday oo aan u dhegaystay? Ilaan bada iga waaweyn oo waaweyn baaba iga qarsoonaayo dhahay. Xaliyo, waxaa xalisid iska daaye, waxbaad xaaraantinimeynaysaa oo waxaan kaa hilmaamay, idinkana idinka hilmaamay. Marka ha soo noqdaan. Haddaad Xaliye xitaa baandidiisa aad tahay, i dhegayso. Xaliye hadalkiisaa qaadanaysaa, soo maahan? Waxaan kuu sheegaa, gabadha aa rabtid inay wax kuu naag ku ahaato, adimaa dhashay, admaa intaan la soo ekaysiistay, admaa soo kabiyey, admaa wax soo baray, ma adigaa maarata caafimaadkeeda soo bixiyey, ma adigaa soo korsaday. Markaasaa waxaa rabtaa maanta reerkeeda inaad kala soo dhex baxdid ee shaqaalo ku ahaato, inaad daanyeerinaysidna ma rabtid. Maal dhexdaas waxaan arkaya asigoo naag tuugsanaya, dhahaya aan wax isku darsan, haddaan mar wax isku darsano lacagaha waa isku furayna. Xayihii laftarkiisa waaya, wallaahi bilaahi. Hadda kabacdi waa inaan waxyaabaha maarata faarka aan soo qabtaa. Soo marka gabadha adinka gabdha mida idin sheegaa, ninka asbaa ku dhalay, asbaa intaan quruxdan kula kuu soo yeelay, asbaa intaan kula soo ekeysiistay, wuxu uu ku wadanaa wax kala ma ahan. Hooyadiisaa tiri, "Waryaa, bax, orod, aniga dharkaaga iyo qurunkaaga ma dhaqi kare, bax naag ilma kuu dhasho raaso oo dharkaagana dhaqdhaqo, soco." Markaasuu leeyahay, heeraq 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 heeraq, midaana futa weyn, midaana ka weyn, midaana cad, midaana carfeyso, ama walaahi bilaahi. Markuu ku guursadana ma inuu daanyeereeyo ma rabyo. Hadduusa daanyeereynayn, waxaa tirahdaa wax kalaa dhihin, saaxiib, ma daanyeereehe? No, haddaada daanyeereynayni, meeshaa ka timid ku noqo, because aa leedahay, waxaa ogahaa leedahay inaan shaqaalihii guriga kuu noqonayo, naagtaadina noqonayo, wax kasta aan xalinayo. Alla xallisaa tahay. Ninkaas waxba ma xaliya ee gabdhaha Soomaaliyeed ayaa wax xaliya. De waxaan idin leeyahay, kelmadaha isticmaalaysaan waxay tahay inaad maaragtay aysan kusoo korsan quruxdaana asiga uu kugu samaysan, uuna rabo inuu ku shaqaalaysiisto. Be careful. Markaa aragta ninkaaga inuu xaliyo dhegaysanayana, calculatorka ula soo bax, isku dhufo quraacda, qadada, cashada, guriga kulli ku dhufo, macal shoppingkaada ku dhufo, bartaas soo dhigdheh. Asigaa markaas dhahayo, maya, waa bixina, waa bixina miyaha, waa ka baxayaa leeda baddaas. Daanyeeriskii hore waa ka bixiyey. Gorilla aad noqonaysaa maantay. Ebel daanyeerka yarka oo yirahda maogta, gorillahana uu leeyahay. Gorilla aad noqonaysaa ha leedaha maantay. Daanyeeris ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, intaan maarata videogan video lamida aan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macagu, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you so much.